War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa deegaanada Puntland, dibna ugu laabtay, kulamo xooganna ka bilaabay gudaha magaalada Garowe, ayaa xilligani xoogaha ka imaanaya deegaanada Puntland waxay xaqiijinayaan in Siciid Cabdulaahi Deni xilligani uu dib ugu laabtay deegaanada Puntland, iyo sidoo kale kulamada waaweyn ay qaateen mas-uuliyiinta Puntland, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahaneen si weyn Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu faray in tillaabooyin laga qaado xubnaha muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland sifooyinka xilligan aan wanaagsanayn kusoo galay, sidoo kalena xilligani gudaha deegaanada Puntland ee ka wada dhibaatooyin iyo sidoo kale amni darro. Maxay tahay Puntland tillaabada ay qorsheynayso inay ka qaado xubnaha mucaarada ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ku sugnaa, iyo sidoo kale xoog weyn oo dhinacyo badanna taabanaysa ayaan idiin haya. Qodobka kalena diiradda saari doono, isimada dhaqanka beelaha Cali Saleebaan ayaa xilligani si weyn u taageeray midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, iyaguna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu xilligani si weyn u kala dhantaalaya dalka, iyo sidoo kale inuusan cadaynin mowqifkiisa xilligani ku saabsan ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka qayb ka mid a dalka Soomaaliya inay xilligani ka godo Soomaaliya inuu taageersan yahay, iyo sidoo kale eedo kale. Maxay ka dhigan tahay fariinta xilligani ka timid isimada magaalada Boosaaso kulanka ku yeeshay? Fariintaasi xilligani ma mid iyaga ka dhex timid ba, mise sidoo kale faragelin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ku lug leh? Haddaba xog weyn oo layaab loo ayaan kaga hayaa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka dhacay magaaladaasi, siyaasiyiin ee ka tegay magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay sanatare yihiin oo halkaasi ka wada abaabul ciidan. Maxay u dhimi kartaa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Boosaaso? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Sacuudi Carabiya oo waran laga filayn ku dhawaaqday, iyo sidoo kale warka xilligani kasoo yaray boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka yimaadeen xilligani ay si weyn uga hor imaadeen wadamada Islaamka kuwooda ugu badan, iyo sidoo kale weliba qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka hogaamiyaasha Islaamka uu ku sifeeyey warka Sacuudi Carabiya xilligan inuu yahay midaan marraba aanan caqligal ahayn. Maxay tahay tillaabada laga naxay ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale warka xilligani kasoo yaray? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Itoobiya iyo sidoo kale weliba Kenya, isagoona maalmihii ugu dambeeyey si weyn la tilmaamay inuu halkaasi uga waday loolana siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Siciid Deni ayaa xilligan u gogol xaraya doorashada 2026-ka sidii musharaxnimadiisu u xaqiijin lahaa. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan la ogaadinaya musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qorshaha tillaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta uu ka shaqeynayo madaxweynaha Puntland ayaana noqotay mid xilligani xaqiijinaysa loolanka qorshaha dhaqaale aruurin iyo sidoo kale weliba xilligani taageera raadin aad u xoogan oo Siciid Deni uu sameynaya inay tahay mid xilligani si weyn Siciid ugu doonaya inuu gebi ahaanba ku buriyo qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyin iyo sidoo kale weliba xeelad kastoo la isku dayi kara loogu hor istaago doorashada 2026-ka inuu guul weyn ka suuyo. Siciid ayaana la tilmaamay xilligan inuu diyaargarowgii ugu xoogana ugu jira doorashadaasi iyo sidoo kale sidii u miro dhali lahayd. Madaxweynaha Puntland ayaa hoosta ka xariiqay doorashada 2026-ka inay tahay mid dhankiisa ahmiyad badan u leh. Siciid Deni ayaana dadaalada xoogan oo xilligani bixiyey iyo sidoo kale weliba qorshayaasha uu ka shaqeynayo intaba lagu sheegaya inay tahay arrin weyn oo madaxweynaha Puntland tilmaamay inay tahay qorshe uu si weyn xilligan ugu talagalay in doorashada 2026-ka taageer aad u xoogan uu helo Itoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale wadamo kale ayaa la tilmaamay Siciid inay si weyn ugu ballan qaadeen inay ku garab istaagayaan sidii ugu guuleysan lahaa doorashada 2026-ka hogaaminta guud ee Soomaaliya. Siciid ayaa la tilmaamay arrimahaas inay noqdeen kuwa maalmihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xooganaa iyo sidoo kale safaradii ugu xooganaa Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa uu ku bixinayay. Ugu dambeyn, Siciid kulaabashadiisa ee xilligani ee Puntland ayaa la tilmaamay kulamadii ugu xooganaa inuu la qaatay qaar ka mid a saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka Puntland. Waxaa si weyn xilligani Siciid walaac badan uga muujiyey siyaasiyiinta maalmihii ugu dambeeyey gaaray gudaha deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena uu sheegay siyaasiyiintaasi gudaha deegaanada Puntland inay ka shaqeynayaan qalalaase, dib u dhac iyo sidoo kale xilligani arrimo ay si weyn uga huriyaan gudaha deegaanada Puntland, isaguna sheegay arrimahaasi inay dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni karaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Siciid ayaa sheegay xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta laga shaqeynaya inay tahay mid aan marnaba xilligani la aqbali karin, isagoona si weyn hoosta uga xariiqay madaxweynaha Puntland in laga shaqeeya maanta dowladnimada iyo sidoo kale xeeladaha badan ee xilligani sida weyn uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay in diiradda la saaray inaysan marnaba suurtagal noqonayn qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani lagu dhaawacayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland inay meel mar noqoto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xilligani ay mudan tahay Puntland inay qaadato tillaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba gudaha deegaanada Puntland, xilli madaxweynaha Puntland saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland kulanku la qaatay hoosta ka xariiqay.
Bilooyinka yare u haray Madaxweyne Xasan ee rafashada xilligan uu doonayo inuu si weyn saameyn ugu yeesho gudaha deegaanada Puntland in laga marmaan noqonayso iyo sidoo kale kahortegidda iyo fashilinta qorshayaashaasi. Waxa uu sheegay xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta la doonayo lagu fashiliyaa gudaha deegaanada Puntland inay tahay xilligan mid si weyn mudan in looga hortago. Waxa uu sheegay inay muuqato maanta Puntland inay isdhigatay iyo sidoo kale Puntland inaysan ku baraarugsanayn dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagaraha iyo weliba dhibaatooyinka waaweyn, qorshayaasha aadka u liita ee maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqeynayaan. Siciidani waxa uu sheegay ka shaqaynta xeelad iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dalka iyo sidoo kale dadka lagu badbaadinaya inay tahay mid u baahan in si weyn xilligani diiradda loo saaro iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo uu sheegay xilligani lagu faragelin kara deegaanada Puntland, adkeynteeda ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale kahortegidda qorshayaasha maanta ka dhankaya ammaanka deegaanada Puntland. In madaxweynaha Puntland u sheegay in dhexda loo xirto iyo sidoo kale in laga hortago intaba. Maxay tahay cabsida sida weyn xilligan uga muuqata Sida Abdullaahi Deni? Siciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Mashquul xogan ayaana uga furan xilkiisa inuu xilligan si weyn u ilaashado. Dhanka kale, adkeynta ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha kusoo food leh, xulista xildhibaano iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonayo Sida Abdullaahi Deni inuu ka sameeyo gudaha deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya sanatarada, xildhibaanada iyo sidoo kale weliba mucaaradka deegaanada Puntland ee arrimahan ay ka shaqeynayeen ee xilligani qorshooda iyo sidoo kale awoodooda iskugu geynayaan sidii mar kale cid walba ay kuraasteeda awood ugu yeelan lahayd, madaxtooyada Puntland ay uga ilaashan lahayd inay gacmogacmayso kuraasooda. Tillaabooyinkaasi dartood ayaana la tilmaamaya xilligan in Sida Abdullaahi Deni ay u badan yihiin weerarada xooggan ee xilligani uga soo foodla gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa xilligani bilowday intaba. Laakiin Siciid Deni waxa uu doonayaa dhammaanba inuu si weyn u ilaashado qorshayaashiisa, tillaabooyinkiisa iyo sidoo kale wax kastoo maanta uu qorshaystay inay meelmar noqdaan iyo sidoo kale inuu ka hortago tillaabo kasta oo maanta dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligani gelin karta dowladnimada xilligani Puntland. Ugu dambeeyey Puntland qaralaasyo xoogan ayaa ka taagna, waxaase la tilmaamaya in Sida Abdullahi Deni amarka uu baxshay xilligan si weyn looga dareemi doono qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Qodobka halkaa markaanu ka gudubno, isla qodobkani qodobaana ka dheereen hooseeyana deegaanada Puntland ayaana dul istaagaynaya. Magaalada Boosaaso, xarunta ee ganacsiga ee maamulka Puntland, ismada dhaqanka ee beelaha Cali Salebaan ayaa si toosa u taageeray midnimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyaguna Puntland si weyn ugu eedeeyanaysan ee xilligani marnaba aysan si weyn uga shaqayn midnimada iyo sidoo kale difaacidda midnimada dalka. Siciid Deni ayay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey arrinta midnimada dalka inuu difaaciyo iyo sidoo kale inuu cambaareeyo xilligani goorisutaagga Somaliland iyo sidoo kale Somaliland ictiraafka ay sheegtay inay ka heshay Israel. Waxaana ku sheegeen tallaabadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Ismadu waxay xukuumadda ee Puntland si weyn xilligani u sheegeen inay gebi ahaanba ka gaabisay arrimahaasi, waxayna dhanka kale sheegeen maanta ee ku dhaqanka iyo sidoo kale hogaaminta Puntland ee Sida Abdullahi Deni dhanka sharciga inay tahay arrimaha xilligani si weyn u liita. Halka arrin ay sida weyn ugu ammaaneen Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland, sidoo kalena ay bogaadiyeen, waa dagaalka buraleyda Calmiskaad. Waxayna sheegeen in dagaalkaasi xilligan uu yahay wadatashi guud iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Laakiin marka la fiirsho warka kasoo baxay oo sidoo kalena cambaarayaan Sida Abdullaahi Deni gudaha deegaanada Puntland tallaabooyinka uu ka sameeyey iyo sidoo kale sida uga gaabsaday Somaliland xilligani madax banaanida iyo sidoo kale aqoonsiga ay sheegtay xilligan inay heshay, ayaa waxaa si weyn looga dhex garan karaa, sidoo kalena la tilmaamaya in isimada beelaha Cali Saleemaan ay si weyn xilligan saameyn xogan ugu leeyihiin, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Siyaasiyiin uu ka mid yahay senatar Mashruuc uu ku sugan magaalada Boosaaso, maalmihii ugu dambeeyeen halkaasi ku sugnaa kadib gaarisiisii Mashruuc iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa la tilmaamay inay halkaasi ka bilaabeen qorshayaal ay beeshooda xilligani si weyn ugu baraarujinayaan dagaal xilligani siyaasadeed ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa xilligan la tilmaamaya gudihiisa inay Villa Soomaaliya sidoo kale siyaasiyiin xilligani ka turjumaya aragtida, sidoo kalena xilligani wakiilka Villa Soomaaliya ka abaabulayaan arrimaha xilligan la tilmaamay inay Puntland si weyn haatan looga soo galay dhanka dhaqanka iyo sidoo kale weliba xilligan inay jiraan abaabulo ciidan oo ka soconaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qeybo kamid ah deegaanada Puntland, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Intaba waxaa si weyn xilligan looga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabulo ciidan oo si weyn halkaas uga sameynayaan siyaasiyiin garabdaara la Villa Soomaaliya. Taasi ayaa la tilmaamaya inay si weyn wax ugu dhimi karto nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland, iyadoo sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay si weyn uga shaqeynayaan xaalado badan oo xilligani ka taagan deegaanada Puntland, horumaro xilligan la taaban karan ay si weyn uga sameeyeen gudaha deegaanada Puntland, haddii ahaan lahayd dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale weliba dhismooyinka wadooyin casriga iyo sidoo kale weliba horumarin badan oo ka sameeyeen gudaha deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya. Haddana dhanka kale xilligan inay jiraan siyaasiyiin ay si weyn haatan Villa Soomaaliya gadaal uga soo riixayso iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqan oo la tilmaamay, iyaguna la tilmaamaya inay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, waa sida xilligan lagu eedeynaya. Waxaana si weyn usoo baxaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada waaweyn ee laga yaqaano deegaanada Puntland, muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqdeen inaysan si weyn ugu qanacsanin hogaaminta Sida Abdullaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaa si weyn loogu eedeynaya inuusan xilligani si weyn ugu dhaganugleyn.
Ismada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo talooyin oo ismada u jeediyeen inuu gebi ahaanba dhagaha ka furaysay, waana midda xilligan la tilmaamaya inay keenayso in Siciid Cabdullaahi Deni uu si weyn u dhumiya qaar badan oo ka mid ah isimada magaca iyo sidoo kale maamuuska ku dhexla bulshada deegaanada Puntland. Taasi ayaana la tilmaamaya inay tahay dhaliisha xilligani keenaysa in isimada deegaanada Puntland intooda ugu badan iyaguna xilligani wax dhaqaale iyo sidoo kale garabsaar intaba la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xilligan aana doonayn inay deegaanadooda xilligan ay ku iibsadaan dhaqaale iyo sidoo kale arrimo lamida. Haddana dhanka kale ku qancid la'aan ay ku qanceen hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale talooyin kala duwan ay u jeediyeen Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale qiimeyn la'aan ay kala kulmeen madaxweynaha Puntland inay keentay xilligan inay hoosta ka xariiqaan kahorimaashaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay noqdaan kuwa gebi ahaan bay si weyn uga biyadiidaan. Madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamaya Siciid Cabdullaahi Deni xilligan inay dul oganayaan eedeymo badan iyo sidoo kale kacdoomo xoogan oo xilligan la tilmaamaya inay yihiin kuwa siyaasi iyo sidoo kale kuwa shacab intaba gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa soo muuqanaya ninaan xilligan eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo doonan inuu dhag u raariciyo iyo sidoo kale inuu aqbalay intaba. Waana xaaladda xilligani taagan. Waxayse xilligani talooyinku sheegayaan in Siciid Deni loo jeedinayo xilligan la fadhiisiga odayaasha dhaqanka, qancinta iyo sidoo kale qaadashada talooyinka xilligan usoo jeedinayaan si loo badbaadiyo Puntland iyo sidoo kale arrimo kale. Maamulka Puntland qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba isimada dhaqanka ayaa dhowaan usoo jeediyey Siciid Cabdullaahi Deni uu la shaqeeyey maamulka Waqooyi Bari inuu aqoonsado iyo sidoo kale maamulkaasi xilligan uu ku hor yimaada ay tahay tillaabaan marnaba saxayn. Walow la tilmaamay arrimahaas inuu si weyn uga biyadiiday madaxweynaha Puntland, arrintaasise waxaa aaminsan qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Puntland inta ugu badan. Qodobka halkaa markaa naga gudubna qodobka kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday war weyn oo aad uga xumaadeen wadamada Islaamka ah iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamadan Islaamka ahaynba. Hogaamiyaal badan ayaana si weyn uga falceliyey, iyadoona dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilligan si weyn loogu eedeynayo tilaabadan ay qaadeen tahay mid xilligan ku abuurtay cabsi. Wasiirka difaaca Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in Maraykanku ay si weyn xilligani ugu amrayaan inay weeraraan Iiraan iyo sidoo kale arrintaas ay tahay tale iyo sidoo kale haatan arrin ay usoo jeedinayaan dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay in xilligani dowladda Maraykanka ay tahay inay duulaani ku qaado Iiraan, oo uu sheegay inay dhibaatooyin xoogan xilligani dunida ku haysay iyo sidoo kale bariga dhexintaba. Duulaanka Iiraan ee xilligani Sacuudi Carabiya ay sida weyn haatan uga codsatay Maraykanka iyo sidoo kale tillaabadaasi ayaana noqotay mid xilligan ay hadalhayn badan ka dhalisay bariga dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba dunida Islaamka. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay tahay midaan marnaba laga filayn dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey dowlado badan oo kamid ah kuwa Islaamka ah oo ay ka mid tahay dowladda Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale iyo Bakistan weliba ay digniina ka soo saareen duulaan lagu qaadaa Iiraan, iyagoona sheegay inaysan marnaba aqbalin duulaankaasina uu yahay weerar gardarra ayna u arkayaan mid la doonayo lagu dumiye mid ka mid ah wadamada Islaamka kuwada xilligan ugu tunka weyn. Waxayna sheegeen tillaabadaas inay tahay mid ay aad u cambaaranayaan. Laakiin boqortooyadii Sacuudi Carabiya inay tillaabadani ku dhawaaqday ayaa xilligani la yaab iyo sidoo kale argagax burtay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana arrintani xilligani ka dhigtay mid ay si weyn haatan dunidii iyo sidoo kale shacabweynihii gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya si weyn uga yaabsatay. Iiraanna dhowaan waxay ku hanjabtay wadan kasta oo ka qayb qaata duulaanka la doonayo dalkeeda in lagu soo qaado amaba deegaanada wadankaasi, garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale mid cir iyo weliba mid bad, haddii weerar laga soo qaada inay helayaan jawaab aysan ku farxin, sidoo kalena cabsi gelin doonta ayaa la tilmaamaya inay u muuqato inay boqortooyada Sacuudi Carabiya si weyn xilligan ugu baraartay. Iiraan ayaa laga cabsi qabaa haddii xilligani boqortooyada Sacuudi Carabiya qeybe ka noqoto wadamada ee dalkooda laga weeraraya Iiraan inay boqortooyada Sacuudi Carabiya wajihi karto gantaalo iyo sidoo kale weeraro argosia ugana yimaada dhanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo markii wasiirka wasaaradda xilligani difaaca ee dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya hadalkiisa marka la fiirsho, Iiraan jawaabta ay bixin karta aysan cidina ku dhaleecin doonin. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay xilligana noqotay mid ay si weyn u cambaareeyeen qaar badan oo ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta, waxayna ku sheegeen xilligani hadal fulinimo badan ay ka muuqatay iyo sidoo kale hadal xilligani xikmad badan aan xambaarsanayn. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanti dambe xiisan.